Waxaana gubaaya waa ribada, waxaana gubaaya waa macaasida, waxaana gubaaya waa dulmiga, waxaana gubaaya waa dhiigga xaqdarada lagu daadinayo, waxaana gubaaya waa namiimnimada, waxaana gubaaya waa xanta, waxaana gubaaya qalqallooceenna, waxaana gubaaya annagoon isjeclayn, waxaana gubaaya isquuska. Natiijadeedana maanta waxay noqotay Soomaaliya haddii Ilaahay aan ka badbaadin in ma arkayse madaxyo badan oo qoyan ay qalalaan. Haddaad idhibsateen waan idinka raalli garaynayaa. Dad badan ayaa istuudiyahan rajaynayaa in ay ma arkayse macnihii soo wactamaan oo macnihii danaynayaan in ay ka hadlaan. Kolley iyo kolley ma arkayse macnihii walaal baa ina soo wacay, hadduu joogo waanu siin doonnaa stuudiya, hadduusan jooginna waanu ka gudbi doonnaa. Laakiin isha Soomaaliya ma qurxoona. Soomaaliya haddii ay wax kaa yaallaan waxaaga sii duuduubo, ma arkayse kolley haddii madfacaasi laga badbaado nasiibaad leedahay. Walaalow waxaaga duuduubo, meeshaad u qixi lahayd u diyaar garow. Hadalkaygu waa naado. Xasan waa uu soo saxiixay ma arkayse ciidamada Masar in ay soo galaan gudaha Soomaaliya. Gudaha Soomaaliya ciidamada Masar hadday soo galaanna, dee Etoobiya waa tan hadda maanta soo kacsatay oo kitaabadeeda la soo baxday, maba aqbalayay dhahday, mana ka baxaayo. Fiiriya, shuruudday og tahay. Markay Xasan ay xagga u aadeen saxiixaasay fiirinaysay. Saxiixii ma lagu jiiday? Qarraf ma la siiyey? Saxiixii haddii lagu jiiday, iyadana ciidamadeedu way soo rartay. Ahey, dagaalka haddee efentary keliya maahan, ogow, sheekada efentary waa ay ka weyn tahay hadda. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hana badbaadiyo dalka Soomaaliya, xaaladiisa khatar buu galay. Insha Allahu tacaala Xasan Sheekh Maxamuudna eedda u qabsada. Walaal Soomaaliya naga soo wacay ayaa hadda qadka si toosa ugu jira. Walaalkayow, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation ayaa hadda si toosa ugu xidhan tahay, dad fara badan baa ku dhegaysanaya. Xaaladda waddanka aad bay u qasan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya ma tallaabo fiican buu sameeyey marka dowladdiisu ay soo saxiixday ciidamada Masar inay yimaadaan gudaha Soomaaliya? Maxaa ku dari lahayd ra'yi maku?
Wallaahi macallimow, wax fiican ma samaynin, wax fiican ma samaynin. Ilaan waxaa waaye dhulka annaga Digil iyo Mirifle inuu qabsado ayaa la rabaa Masar.
Waaya, haddii marka ciidamada Masar ay yimaadaan dalkeenna Soomaaliya, macnihii sow lagu kor dagaalami maayo shacabkeenna? Oo Etoobiya waa kan ay soo rartay airspace.
Wallahi waa lagu dhamaanaa, laakiin waxaa waaye asagay u daran tahay.
Waaya, maxaa dhacaya haddii Masaarida la keeno?
Waxaa dhacaya annaga Digil iyo Mirifle haddaan nahay Etoobiyaan ku darsamaynaa. Tan labaad Hawiin waa ka go'aynaa bes waaye.
Yacni soo laydin dhihi maayo marka Soomaali ma tihiin, waxaad tihiin qarandumi, Soomaali diid baa tihiin.
Awalaybna dhihi jireenba, annaga dhibba ma arrin hadalkooda.
Marka Etoobiya inaad ku biirtaan waa ku qanacsan tihiin miya haddaad tihiin Mayland?
Maslaxada annaga ku jirta.
Waaya, sababtayaa iskale marka inaad Etoobiya ku biirtaan?
Hawiyaa iskale.
Say ku leeyihiin?
Ilaan ficilka ayagaana bare, ficilka ayagaana tusi.
Say
Ilaan walaalnimo noolama dhaqmin, si kastaba waa noo gumaadeen.
laakiin ciidamada Masar AUSSOM ayaa la leeyahay oo hadda lasoo feermeeyey waddanka Soomaaliya, dhexdhexaadin waay, ciidamo nabad ilaalina waay. Maxaa marka ma arkaysa?
Wallahi annaga uma naqaana annaga.
Maxaad u taqaanaan marka?
Annaga maslaxadaanada Itoobiya ku jirtaa, maslaxadaanada Itoobiya ku jirtaa.
Laakiin haddii ciidamada Masar ATMIS laga dhigo, ma arkayse macnihii qaranka ayay difaacayaan la dhaho, maxaa dhiboo idinku jira idinka? Maxaa dhiboo ku qabtaan?
Allahu akbar. Dad xabad rootiya feel u galay ma annaga ma difaacay. Hawiyay rabaan inay dhulku u qabtaan maane.
Okay, dhulka ay rabaan in lagu qabsado waa xaggee?
Waa Digil Mirifle iyo Xawaadle iyo Daarood bes, intaasaa loo socdaa.
Marka Masaarida oo AUSSOM macnihii la baxday miyaa ma arkaysa macnihii Daarood iyo Digil Mirifle lagu soo hogaaminaya?
Haa, ilaa dhul barwaaqay arkooyin, ilaan dhagax may meesha miyaa, meesha waxaa yaalla baruuraa taala baruur.
Soo lagama yaabo inay diidaan oo ay dhahaan annagu ciidamo dhexdhexaadaan nahay, AUSSOMaan nahay ama ATMIS, macnihii dagaal qabiil ma gelayno, deegaan dadow ma weerarayno, inay dhahaan ma laga yaabaa mise?
Dagaalkaas inay galaan ayagan dhanna ugu jirta, ilaa webigii Niilaa laga xiranaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga. Maxaad fariinood diri lahayd oo kale?
Waxaan fariin u diraya madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, ninka shalay uu ku qaabilay madaxtooyada oo Habar Gidirta ah, Oo hadda ka horna cayaartooydeena gumaaday ayaa ka xumahay, aad iyo aad uga xumahay.
Waaye, laakiin macnihii adiga wejigaad u saaraysaa miya in Hawiye ay si toosa macnihii ay dowladnimada ugu adeegsanayaan in ay ku qabsadaan Daarood iyo Digil iyo Mirifle, mise baasha waa masaajayna xoogo?
Xaqiiq waay taas, lagama xaqiiq waay taas, kama labalabaynayo.
Marka Hawiye dowladnimada iyagaa diiday miya? Saas miyaa leedahay? Dowladnimo ma rabaan iyagoo dowladda?
Ayagaa diiday, ayagaa diiday. 4 sano oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo joogay, tii Soomaaliya ka taagneed waa og tahay, barwaaqada ka dhacday, calanka taagnahay, sharafta aan leen, baasaboorkeeda qiimaha uu bixiyey, adduunkuna nagala heebaysanayo.
Waay. Waay. Masar hadday timaado, dhulka Hawiye la keeno, macnihii duqayn iyo dagaal uu bilowdo, Xamar duqayn ma ka dhacaysaa?
Xamar dhinaca duqaynta ay ka dhacayso waxaa waaye dhinaca intiiba ka bilaabata madaxtooyada xagga ka jirta.
Waaye, adinka Digil iyo Miriflaa waxaad dhahdeen Etoobiyaan ku biiraynaa, Soomaali dhahaysa Etoobiyaan ku biiraynaa 30 sano kadib waa wax lala yaabo, iyadoo markii hore Amxaarada Soomaaliga xataa Amxaar lagu cayn jiray qofkii macnihii arxan daran nacaybka ay u qabeen daraaddeed. Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Digil aw Miriflaha Xamar bay dhooban yihiin 80% haddaysan ahayn. Haddii dagaal uu bilowdo, dadka meeshaasi idinka degan xaggey aadayaan?
Wallaahi degmadooda ay joogaan, annagana Itoobiyaanka ka mid nahay. Ilaa maslaxadaada maslaxada annagaa ku jirta.
Soo go'doon noqon maayaan marka dadkiinni oo hadda Xamar inta badan iska leh?
Maxaa bad maa noo dhexaysa?
Bad idinma dhaxayso ogaalkaygii.
Haa, dhulkaynaga waa isku furan yahay ilaa Arbaca Rukun ilaa iyo Doolow.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa marka, haddii macnihi Haddii Masaarida la keeno oo Itoobiyaanka, yani Hawiye hadday Masaarida soo raacaan oo la soo dagaalgalaan, adinka Digil aw Mirifle ah Itoobiyaanka miyaad la dagaalgalaysaan mise bannaankaa ka istaagaysaan dagaalka?
Weydii. Saanaaba Etoobiyaan ku nahay haddayba taas timaado.
Waa gelaysaan miyaa dagaalka? Etoobiyaad ku saftihiin?
Laisma weydiinayo taas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, ma arkaysa, macnihii muwaadin u dhashay qowmiyadda Mayland oo ma arkaysa macnihii ka dareen dhiibtay xaaladda karkaraysa Soomaaliya hadda. Soomaaliya hadday wax meel ku yaalaan, waxaaga dhuuqso, lacagtaada caddayso, meeshii madaxa aa gelin lahayd adaa yaqaana. Wallaahi arrintu way kulushahay. Sidii Ukraine baa ka soo socota. Ukraine markay xabadda bilaabatay, bangiyada saacado markay xabadda socoto swiftiga wuu go'ay. Qof $100,000 ay u tiilay lacag bangiga, macnihii koob shaah wuxuu ku gatuu waayey, wixiina caddaysta waay. Soo dhawow Jugjug meeshaada joog, Jugjug meeshaada joog. Xaaladan dalka macnihii Masaarida hadda lasoo wado ka waran, nabad may u horseedayaan ciidamadan mise dagaal?
Horta adiga iyo Soomaalidana dhegaysataa dhammaan waa idin salaamaya.
Salaamullaahi.
Baadilsalaan, horta su'aal waxaaba ka taaganba waddanka inuu dagaal aaday oo kala guura la dhihi jiray, maanta waddanka inuu kala guur aaday Soomaalida waa ujeedaa. Marka waxaan rabay in laisbarbar dhigo. Xasan Baahane waxaas dhahay Shabaab waa ka adkaanay, dagaalka wejigii koowaad waa ku guulaysanay, waa soo afjarnay, dowladda waa guulaysatay, iyo hadda iyo kow ciidamo shisheeyaa la keenaa, qarannimadaa la difaaca. Horta in laisqabadsiiyaa la rabaa, taas waaye. Soomaalida aqliga ka shaqaysiiso. Midda kale waxaan rabaa
Ku soco Jugjug meeshaada joog, ma arkaysa isdaba
Kiise waddan yar oo dad
Aad iyo aad.
50-ka sano ugu dambeeyey waddankan dadkiisa waxay ku jiraan dagaal. Marka haddii maanta Masar ay timaado Xamar, Etoobiyanu uu soo dhaqaaqo, horta aniga aragtideydii Soomaalida waxay raacaysaa.
Sug marka Itoobiyaanka maantuuba soo dhaqaaqay Sooman, saldhiggii waqooyi Soomaali Galbeedaa la keenay maanta, diyaaradihii macnihii broniska iyo adduunyadii oo dhan. Masarna shalaa loo seexay, Xasan Qaahiruu kusoo seexay.
Waxay noqonaysaa horta markaa runta kuu sheego, Soomaali inteeda kale iyo waxay noqonaysaa Hawiye iyo Masar oo isla socdaan iyo Soomaali inteeda kale. Sababtay tahay Soomaali maanta qurbaha ku nool waddankooda iyagoo jecel, iyagoo hamaasho, yaa soo eriyey, yaa soo qasbay, yaa burburiyey dowladnimada markii meesha la keenay hadda oo la yidhi wax ha la dhoodhoobo, wixii la dhoodhoobay haddana yaa badsaday, yaa meesha ku degay. Marka aniga waxaanba qabaaba haddii hadda ay noqoto In Etoobiyaan uu soo galo, isha qoladana meesha ay ka yimaadaan, Soomaali inteeda kale inay raacayso Etoobiya. Waxaa daliil u ah sababta tahay hadduu gaalka oo meeshuu degan yahay anigii awlaadeyda iyo maalkayga aan ka nabad helayno oo aan ka ammaan helayo, marka adiga oo Soomaali ah idilay, idhaawacay, maxaa aniga oo adiga aan kaa daba dhimana? War shalay markaa Etoobiyaan soo galeen waxaa la yidhi qawaamin miya waxbaa la jujuuba, la yidhi Etoobiya aan iska saarno, Soomaaliya imaada, Soomaalinima loo difaacay. Maanta haddii Habiye hadda asaga uu keeno maalin kasta, maxaa adiga ee ma waxaad isleedahay aniga hey hey hey, ma soconayso. Marka waxaan dhihi lahaa dagaalkan saanu ku bilowdayba, markaan runta kuu sheego, Soomaali dambe oo Habiye aaminaysana horta maba jira. Habiyada inta fiicanna waxaa laga yaabaa qabaa'ilka kale inay quud iyo qaana ay la noqdaan.
Waaya jugjug meeshaada, jugjug meeshaad joogo, dagaalka cabir. Wadamo badanaa dagaal ka dhacay. Dagaalkan hadda Masar hadday timaado, Etoobiya hadda soo ruqaansatay, dagaalka sida kan Ukraine uu noqon doonaa Soomaaliya mid ka liita, mid ka weyn, maxaad ku cabiraysaa?
Horta haddii dagaalka uu waddankan soo galo, horta dowlado kale oo kusoo biiraan lama helayo, oo dowlado kale kusoo biiri karaan ma sababto tahay shacabiyad haddii la yidhahdo labadan wadan waa laba wadan oo tiradooda aad u badan waayo. Marka wadamo tira yar ma aha. Marka cid adiga hadda Soomaaliya adig kuusoo gurmanaysana ma lahan. Dad oo hadda laga yaabo dowlad kale si hoose wax ku siiso waa laga yaaba, laakiin sidii oo waddanka Congo oo kale oo wadamada deriskiisa ama saddex isla jirto ama laba dowladda la jirto oo ay soo galeen oo kale, dagaalkan ma noqon doono. Dagaalkan wuxuu noqon doonaa in Soomaali la baabi'iyo, beri ay noqoto waxaa soo bixi doona. Horta dowladda waa u dhammaanaysaa, dowladda waa dhammaanaysaa. Sababta Etoobiya markay timaado Xamar ay duqeyne, Xamar inay qabato waxaa laga yaaba weliba ay dowlad ku dhistaa laga yaaba. Marka hadday taas dhacdana waxay imaanaysaa in markaasay Hawiye meel kale uu ku soo baxo ama qabaa'ilka kale Raxweyn uu sheegto. Hadduu sheegan waayona uu macnaha intuu oo ay meel isugu tagaan ay dhahaan wadaniyiina nahay annaga, Hawiye ma nihin, Soomaalinimo dadka hanaga baxaan. Urur noocaasa inay as-aasaan oo haddana la yidhahdo Soomaalida la gaado, mar saddexaad la yidhahdo Soomaalinimo aan u qalinayno, dadka hanaga baxaan.
Waaya hadda feermada nin Daarooda kuma jiro, hal nin oo Raxweyn ay wateen, inta kale waa Hawiye Hiraab. Waay Etoobiya hadda ka horna Addis Ababaan ku tukanayna ayaa la yidhi. Ma arkayse waa tii ay soo gashay. Ma moodaa marka daraadna Bakool ay ka geliyeen cadaawadda Hawiye ay u qaaday Etoobiya, mar haddii Masar ay ku soo kaxaysay in weligood macnihii aanay aaminaynin oo Hawiye oo dhan ay la dagaalami doonaan ilaa ay ka ciribtiraan ama Etoobiya laga ciribtiro? Ma kuu muuqdaa sawirkaasi?
Horta taas su'aalba kama taagnaba, inay banaanka taallo su'aal kama taagna. Sababtay tahay haddii adiga oo maalin kasta adiga on dhib aad wado oo walaalkaa kaa ammaan heli waa, oo dariska kaa ammaan heli waa, kii waddanka kula leh kaa ammaan heli waa, maanta intaad boodo waddan kale olaad ka dhexayso, aniga waa ku soo wadaa, Soomaaliyaan ku keena, Etoobiya adigana Soomaaliya igaga bax, waxaadna raadinaysaa nabadgelyaad raadinaysaa, nabadgelyada si loo raadiya anima kasa. Marka waxaa imaan doontaa wallahi in la waayaa laga yaaba haddii oo sida Hawiyaha uu wax ka wado, haddii wax ka bedeli waayaan, wallahi magacaasba nin sheegtaa la waayin doonaa. Aniga aan qabaa sababta tahay dagaalkan ma aha, waa dagaal masaakiintu.
Waaya jugjug jugjug meeshaada joog. Hadda waa laisku yimaaday, macnihii qaylo wax ma qabato, dhuuso baxdayna daba ku boodbood wax ma tartaa layidhi.
Ha.
Goday saldhiggii ugu weynaabaa hadda macnihii soo degay Etoobiya, diyaaradihii waxba ma soo reebin. Masarna waa loo soo feermeeyey shalay, waa loo wada jeeday feermadaasi iyo guuritaanka macnihii raadarada Etoobiya way isku xiran yihiin. Waxaan ku weydiinayaa, magaalada Muqdisho maxay ku sugnaanaysaa marka Masaarida Cadalle ay timaado? Miyay nabaday, ma nabad bay ahaan doontaa mise dambaabiir baa ka duuli doonta haddii Masar ay ka soo duqaysa Cadalle, Baydhabo oo Etoobiyaan ku sugan ama Buurhakaba ama Hiiraan? Etoobiya iyaduna macnihii faataxa may akhrin doontaa mise Xamar way duqayn doontaa? Maxay kula tahay?
Horta Masarna ma imaanayso Soomaaliya, tabliiq uma imaanayso, Ethiopian tabliiq uma imaanayso. Xamar dabaabadaa sheege, waxaa laga yaabaa Xamar inay noqoto meeshan ma Xamar ay ahayd mise se oo kale oo lisweydiiyaa laga yaabaa. Kolley Carabta ama mayga wuxuu yidhaahdaa waxaad biyo ka tabacdo biyo unbaa la bixi doonaa aaqarka maamaha dhehaysaa jiro, waxaad biyo ku tacabdid biyo unbaa haddana markii dambe uu kaa qaadi doonaa. Marka Hawiye haddii daararka ay dhiseen, hantidii dowladda ay boobeen, xoog iyo xabad iyo hinjimaad iyo dabaabur ay kiciyeen, taas unbay u dhammaanaysaa. Soomaali dambe oo Macnaha dadkaas aamini doonaanna ma jiraan, haddii kitaabo soo qaataan iyo haddii oo shaydaamo soo wataanba.
Waay, laakiin jugjug meeshaa joog, dab iyo baansiin Soomaal Etoobiya iyo Masar, sababta macnihi hal meel laisugu keenaya maxay tahay?
Marka aniga waxaan aaminsana Haddee war walaalkaaga laba jeerba u gargaar, gari gardar u gargaaraa la yidhi. Hadduu gardaran yahay u gargaar, hadduu gar leeyahay u gargaar. War Xasan waa loo jeedaa wuxuu samaynaa, Hawiye waa u jeedaa, walaalkooda may qabtaan? War ummadda kale oo la qashamaysanayso may qabtaan? Haddaad adiga aa qaban waysay, anigoo shacab ah ma ku qabana? Anin baa beriga ku difaaca. Markii horena waa idilaysaa, markaa barakmaley gaartina ani shacab wow maad ileeda. Marka way dhammaanaysaa, tanna waa saasay ku bilaabatee.
Waay,
Annagana waxaan ku hayaa dadka danleeda isug, dadka danleeda oo goboladan dega, Xamar dadki iska lahaa imaana oo dhabta ah, Xamar dadki iska lahaa imaana dhabta ah. Sababta tahay fool hadday imaato gulsiimo qarsiimo mala.
waay, su-aal baan ku
Haddii Xamar dabaabadu ka kacaan.
Waay, su-aal baan ku weydiinayaa. Meel loo qaxa way adkaanaysaa sida muuqanaysa hadda. Etoobiya iyo Masar haddii ay ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya, Etoobiya iyo Masar hadday gudaha Soomaaliya ku dagaalamaan, waxaan ogahay hadda Masar hadday Soomaaliya timaado Itoobiyaanka inay midoobayaan maanta kala jeejeeda. Laakiin haddii Etoobiya iyo Masar Soomaaliya ay ku dagaalamaan, Soomaalida ma midoobi doontaa mise way la kala safan doontaa? Adiga ra'yigaaga ugu dambayn.
Soomaali ma midoobeyso, waxaan ka midoobeynin sababta tahay shalay markay Itoobiyaanku soo galay waa midownay. Markii Itoobiyaanka oo baxayna waxaad igu samaysay waa la ogyahay. Nololaad igu gubtay, gabadhaad qabtaa gubtay, anigaad madax bur ii gelisay, walaalkaadaad laaysay, xabrahaad ooyisay, dhallinyaradaad laaysay, wax walbaad samaysay. Marka beri marka hadda mar labaad seed ii dhahaysaa Soomaalinimo wejigaad igu yeeraysa? War isagoo shisheeye joogin ayaad aniga qaraabanimadeeda, ehelnimadeeda, dhiiggayga, dhacaankayga aad banaysatay oo Ilaahay aad ka baqi waysay. Maanta markii oo shisheeye imaada haddana waxaad ilahaysaa maantaan walaalo nahay. Taas atii laata atiyay tirahdaa Carabta. Marka aniga waxaan aaminsanahay Etoobiyaan hadduu soo galo annagoo oo Etoobiya qayb ka mid ah, goboladeeda qayb ka mid ah dad ku jira hadda oo Soomaaliya joogo oo madax ah, kuwa Soomaaliya ku jiraan oo madax lagu sheegayo, haddii dagaalka u kululaadana ayagaa.